Maalintii labaad waxaa iskahorimaad culus uu ka socdaa caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dagaalka u dhexeeya labada garab ee militariga uu sababay dhimashada ugu yaraan 25 qof iyo in ka badan 150 dhaawac ah, sida ay sheegeen guddiga dhakhaatiirta dalka Suudaan. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo madaxa golaha ku-meelgaarka ahna taliyaha ciidanka dalka Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, iyo ninka hogaamiya ciidamada taageerada degdega ee loo soo gaabiyo magacooda RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo. Tan iyo xalay waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Suudaan iyo magaalooyin badan oo ku yaala dalkan waxaa laga maqlayay rasaas xooggan, waxaana xaaladda dalka Suudaan lagu tilmaamay mid hubanti la'aan ah. Labada dhinac ayaa mid kasta ku eedeeyey midka kale inuu mas-uul ka ahaa iskahorimaadka inuu bilaabay. Waxaa xiran inta badan goobaha muhiimka sida garoonka diyaaradaha caasimadda iyo garoonka kale ee diyaaradaha ee Maraawi ee ku yaalla waqooyiga dalka Suudaan, waxaana lagu tiriyaa garoonkan mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ugu casrisan dalkan. Ciidamada gadoodka sameeya ayaa xiray inta badan buundooyinka magaalada iyo waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada ee bartamaha Khartuum, waxaana halkaasi lasoo dhoobay gawaari gaashaaman iyo askar badan. Tallaabadan ayaa u muuqatay iskuday afgambi, laakiin militariga dalka Suudaan ayaa sheegay in weli gacanta ay ku hayaan dalka ayna dagaal kula jiraan kooxda uu hogaamiyo Maxamed Dagalo. Kooxda la magac baxday ciidamada gurmadka degdega ee Suudaan ee RSF ayaa ku eedeeyey militariga dalka Suudaan in ay iyagu weerarka bilaabeen. Waxaa kaloo ay sheegeen inay la wareegeen garoomada magaalooyinka Maraawi ee waqooyiga dalka Suudaan iyo El Cubayd ee oo ku yaala galbeedka dalkaasi Suudaan. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkayay askarta RSF oo gudaha u galaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Maraawi. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ciidanka cirka ee dalkaasi ay fuliyeen howlgallo ka dhan ah RSF. Muuqaallo laga sii daayay telefishanka dowladda ayaa muujinayay diyaarado militari oo dul hehaabaya hawada magaalada Khartuum. Meelaha dagaalka uu ka socdo waxaa ka mid ah qasriga Jamhuuriga oo ku yaalla waqooyiga fog ee magaalada Khartuum, waana xarunta rasmiga ee madaxtooyada Jamhuuriyadda, waxaana saldhig ay u tahay xubnaha golaha qarannimada ee dalka Suudaan. Waxaa kaloo rasaasta laga maqlayaa xarunta telefishinka Suudaan oo ku yaalla magaalada Umdurmaan, iyadoo muddo kooban baahinta telefishinka ay hakad gashay kadib markii la maqlay dhawaqa rasaasta ee ka dhacaysa gudaha dhismaha telefishinka. Meelaha kale ee iska horimaadyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah xarunta taliska guud ee ciidanka xoogga dalka oo ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ee Khartuum, laakiin waxaa goobtan weli gacanta ku haya ciidamada qaranka. Haddii iska horimaadyada dalkan ay sii socdaan, waxa uu dalkan geli doonaa xaalad colaad ah oo baahsan, iyadoo Suudaan ay la daalaadhacaysay burbur dhaqaale oo baahsan. Waxaa kaloo arrintan ay xagaldaacin doontaa dadaalada loogu jiray in dalkan ay ka dhacdo doorasho, kadibna xukunka lagu wareejiyo rayidka. Iska horimaadyadaan ayaa daba socda iyadoo maalmahan ay soo baxayeen xiisado ka dhex xaluusan militariga dalka Suudaan iyo ciidamada RSF, qorshuhuna uu ahaa in militariga lagu daro ciidamadan iyo cidda hawshan maamulaysa. Muranka arrimahaas ka dhasha ayaa dib u dhigay saxiixa heshiiska caalamku uu taageerayay oo ay gaareen dhinacyada siyaasadda dalka Suudaan, kaasi oo dulucdiisu ay ahayd in Suudaan ay u guurto hannaanka dimuqraadiga ah. Ciidamada RSF ayaa ku eedeeyay militariga dalka Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Al Burhaan in ay wadaan qorsho ay xukunka ay kusii dheeraysanayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ciidamadan ay daacad u yihiin madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, oo xukunka laga tuuray sanadkii 2019-kii. Waxaa kaloo ay militariga ku eedeeyeen inay qorsheynayaan in xukunka ay xoog ay kula wareegaan. Kooxda RSF waxaa madax u ah hogaamiye kooxeedka Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameti, kaas oo ku-xigeen uu ahaa madaxa golaha talada dalka Suudaan haya tan iyo sanadkii 2019-kii, waa Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan. Kooxda RSF ayaa la sheegay in ay leeyihiin ciidamo xooggan oo gaaraya 100,000 oo ciidan, waana qayb ka mid a maleeshiyadii Janjawiid ee sanadkii 2000 ka dagaalamayay gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan, halkaas oo qiyaastii 2.5 milyan qof ay ku barakaceen, qiyaastii 300,000 oo kunna lagu dilay. Suudaan tan iyo sanadkii 2019-kii ma ahayn dal xasiloon. Dhowr jeer oo horena waxba ka dhacay dalkaasi rabshado iyo banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo awoodda militariga, waxaana dhinacyada hadda isku haya Ay qayb ka ahaayeen inqilaabkii awoodda looga tuuray jenaraalkii muddada dheer ka arriminayay dalkan, Cumar Xasan Al Bashiir. Si kastaba, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey labada dhinac in ay si deg deg usoo afjaraan colaadda, waxaana uu ku baaqay in dhammaan dhinacyada ay ku laabtaan wadahadalka. Baaqyo noocaas oo kale waxa ay ka yimaadeen Maraykanka, Ruushka, Masar, Sacuudiga iyo Midowda Yurub. La arki doonee sida xaaladda Suudaan ay noqoto.